Jubbaland oo maantay ka badbaaday afgabi ciidan, Axmed Madoobe oo ka war helay qorshe halis ah, isla markaana Kismaayo ka soo celiyey ciidamadii ilaaladu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman Axmed Madoobe oo ka war helay in Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo ciidamo si gaar u tababaran inuu ka dejiyo magaalada Kismaayo. Saacaddana kula hadlaya Kismaayo maxaa ka jira? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah mucaaradka oo markaan Jubbaland ku cadaadinaya in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan loo dilo. Somalilandna waxay xabsiga ka sii deysay taliyihii ku fashilmay dagaalkii ka dhacay Raaskabooni. Maxaa ka jira in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka qayb qaateen sii deyntiisa? Xogo ayaana kaga hayaa daawade. Xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa qaybtan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir daawade, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Jubbaland ayaa waxaa la xaqiijiyey in maantay ay ka badbaaday iskuday afgabi kadib markii Villa Soomaaliya ay qorshaysay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga daabulo ciidamo aada u tiro badan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, isla markaana laga dejiyo magaalada Kismaayo, iyada oo halkaas uusan joogin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gabanaya wadahadallo siyaasadeed ama heshiis uu doonayo inuu la gaaro Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in ka hor safarkiisa ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira koofi casta madaxtooyada, ciidamo AMISOM ah iyo sidoo kaleeto ciidamo si gaar u tababaran oo ilaa iyo dhowr diyaaradood ah in laga qaado garoonka Aadan Cadde lagana dejiyo Kismaayo. Ciidamada iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidan oo hogaaminaya oo ku sugan garoonka Aadan Cadde kuna wajahan magaalada Kismaayo ayaa mar qura waxaa ka war helay Axmed Madoobe, waxaana uu amar degdeg ah ku bixiyey in guud ahaan la joojiyo tegitaanka wafdiga hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ku wajahnaa. Ciidan ilaalo waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wiilkiisa iyo miduu adeeru yahay, sidoo kaleetana la taliyayaal sarsare ay ku jiraan, isla markaana la doonayay in lagu burburiyo Jubbaland, isla markaana qorshe cajiib ah ay ka lahayd Villa Soomaaliya. Waxaa leeyahay qorshuhu uu ahaa, waxaa leeyahay qorshuhu wuxuu qorshaha ayaa ahaa inay tagaan Kismaayo iyaga oo hordhac waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana si guud ula wareegi lahaa amniga magaalada Kismaayo. Ilaha madaxtooyada Jubbaland laga hela ayaa waxay noo xaqiijiyeen in wax gorgortan ah oo ku saabsan doorashadii Jubbaland oo Nofeembar 2024 aysan geli doonin, isla markaana isa suuragalayn Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aada u tiro badan uu la yimaado magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la burinayaa ayaa la leeyahay ama Jubbaland ay dalbatay in la buriyo waraaqadihii labada dhinac ay soo kala saareen ee ku aadanaa amarka soo qabashada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaan wajahaya caqabado xooggan oo kaga imaanaya dhanka Kismaayo, marba haddii ciidamadii halka uu ka dejin lahaa laga diiday, isla markaana lagu amray in marka hore uu ka laabto warqadii waaranka soo qabashada iyo sidoo kaleetuna aqoonsado doorashadii Nofembar sanadkii hore 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo. Waa shuruudaha ugu waaweyn ee Axmed Madoobe uu doonayo in dhanka Villa Soomaaliya ay fuliso, waa haddii ay rabto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe is afgara siyaasadeed ay garaan markii ugu horeysay muddo sanad ah kadib. Haddaba si guud arrintan waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan qariska tuur ah, isla markaana isaga keligiis oo go'aankan uu ku kooban yahay. Dhinacyada siyaasadda ee Jubbaland quseyso ee gobolka Gedo ku sugan ayaa sidoo kaleeto khilaaf xooggan hadda uu soo kala dhex galay iyaga iyo Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo si adag arrintaa kaga suluugsan ayaa waxaa la sheegay in xiriirka Villa Soomaaliya guud ahaan uu joojiyey, isla markaana uu diiday in Muqdisho yimaado, halka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka Soo jeeda Gado arrintaasi si weyn ay kaga caroodeen, laakiin lama oga sida uu xaalku ku dambayn doono. Dhinaca kale, Somaliland ayaa goordhow xabsiga waxay ka sii deysay taliyihii Ciraaqi oo ahaa taliyihii ku fashilmay dagaalkii ka dhacay Raaskabooni, islamarkaana Jubbaland iyo sidoo kaleeta ciidanka dowladda u dhexeeyey. Taliyahan oo kadib jabkii xooganaa ay ka soo gaareen Raaskabooni ku sugnaa meelo kala duwan sida Muqdisho, Shabeellaha Dhexe ilaa Galguduud, ayaa waxaa hoos loo dhigay shaqadiisa ciidan kadib markii fashilo kala duwan uu wajahay. Ugu dambeyn wuu iska baxay isaga oo ku sugan dhulka dowlad deegaanka oo halka uu ka soo jeedo ayaa Wajaale waxaa ka soo xiray Somaliland muddo dhowr maalin ah u xirna. Ugu dambeyn odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin dowlad deegaanka ah ayaa ku guulaystay in arrinta loo galo hab beel ahaan, islamarkaana Somaliland lagu qasbay in taliyaha xabsiga laga sii daayo, waxaana loo gudbiyey dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed kadib baaritaano xoogan oo sirdoonka Somaliland ay ku sameeyeen, islamarkaana wax dembi ah lagu waayey. Taliyahan oo la sheegay in moral ahaan uu dhintay ayaa hadda dhulka dowlad deegaanka loo gudbiyey, waxaana la filayaa in ciddiisa uu iska dhexgeli doono.